Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Soo dhawaada. Intaa kadib, kaliibkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo qodobada soo socda. Kow, waxaan dhegaystay kambeynkii abidigu liitay ee aan meel marka noqon doonin, kambeyn ay gelayaan kuwii masuq maasuqa ee boobay hantida ummadda Soomaaliyeed ee aan hambayn, kambeyn ay ku jiraan iyagoo doonaya mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed in ay dhaqan xumadoodii iyo diin la-aantoodii ku maamulaan. Ilaah kayrkii u sujuudkii ka dhacay Nairobi ee gaalada buryada leh ee sawaaxiliga ah ee dhulka daadsan ay u sujuudayeen, iyaga oo siyaasad halkaas lacag leh ah oo aragtideedu ay tahay dhuun ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo. Cambaign ay ku jiraan kuwii dumarka iibin jiray ee fataalnimada hoggaan fataal ah ahaa ee qaarna iyagoo safiir ah ay Sacuudi Carabiya ka soo mukhallasayeen hablaheenna sharafka iyo qiimaha leh, caarkeenna qaaliga ah, gabdhaheenna aan dumarka lamidka ahayn iibgeeyay iyagoo duruuf uga faa'iidaysanaya. Waxaan arkayay cambaign ay ku jiraan dad xunkii abi dad ugu liitay ee yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa. Isla markaasi yaa lagu kambeyn garinayay. Waxaan arkayay mudane Rooblawaba, ninkii la yiri ra'iisal wasaara tahay, reer baad ka socotaa 4.5-kii, ummadda Soomaaliyeedna waxaad u tahay wax ra'iisul wasaarada u tahay, dabeetana hoggaankiisii iyo waxqabadkiisii uu noqday wabaa iyo waxaan gabdhaha yaryar iyo wiil iyo carruurta mararka qaarkood ay ka xishoodaan. Rooble ubaxii lahaa aniga iyo madaxweynuhu waxaynu isku fahmi karnaa khudbaddii ubaxa waa lala wada xasuustaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysaa, allow tuug ninkii waxa uu xadaya lahaa uu arkayo baaba'ay, allow beenlow runyahan loo helay baa ba'ay, allow munaafaq aniga lay hayaa ba'ay baan leeyahay marka ugu horeysa. Waxaan arkayay caawa Qalbi Dhagax oo lagu kaambeyn garaynayo iyo Rooblawaba oo isagoo damal jadiidaysan wabaadiisii iyo wax lamida iyo xigmad xumadii lasoo fadhiistay, isagoo isku dayaya ama raadinaya siyaasaddii luflufka ahayd, masuq maasuqii inta yareeda uu joogay, kartili'idii iyo wabaadii aynu ku naqiinay ee gaban uu ku soo gabangabeeyey waxqabadkiisii, doonaya inuu ugu kaambeyn gareeyo kuwii dullaystay dhaqankeenna, diinteenna, hantideenna, hoggaankeenna, higsigeenna iyo horu socodka oo ah kuwa laga cudublaysto. Haddaba kilibkan waxaan doonayaa Rooblawaba ha ii dambeeye inaan marka ugu horeysa halkan dhowr qodob ka idhaahdo. Qalbi Dhagax oo ahaa qoray jaqalofa ama ulbooc ah oo geed laga soo goostay, lana doonayey in hanka ummadda Soomaaliyeed, rajada ummadda Soomaaliyeed, halyeygii shaqayahanka ahaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la socday lagu dhibaateeyo. Maxamed Cabdullaahi eedna waa leeyahay, dembina waa leeyahay, oo labadii ugu dambeeyey ee uu Rooblawaba soo kaxaystay iyo sidaynu u niilay iyo qoora taataabashadii sawaaxiliga iyo dhaqan xumidii iyo doqonimadii iyo isirxumadii waxaan qarinaynaba waa wax dhacay. Qofka diidayow indhahaad ku haysay maxaan ka qaban karaa? Waxaad adiguba arkaysay, aniga ha igu nicin. Balse waxaan leeyahay ujeedkii uu lahaa ee la doonayey Qalbi Dhagax, waxaan leeyahay Qalbi Dhagaxow, su-aalaha ku dul hoganaya horena waan ku ogeyn, waana kuu naqiinay, balse anigu kugu talax tegayn. Adigu naftaadu yay ku dhibin su-aalaha aan hadalkaaga kaa weydiinaynahay. Sidii Rooble dhaqankii uu lahaa ee wabaa ahaa.
Hala imanino xigmadee, su-aalaha aan ku weydiinayo nooga jawaab. Doqontu doqontu ma carab la'a, haddana hadalka ma karto. Ha magmagaynin, hana xantamin intaad meel luuqa fadhiisato. Waxaana kuu sheegayaa xafiiska aad sheegaysa dhex fadhisay ra-iisul wasaaraha Buush buu ahaa, shaahleey ee shaah ku kariso Rooble eedooyinkiisa shaah ku karin jiray oo wallaahi ah rooti iyo shaah baa lagu iibin jiray, tuwaalla ku waraa ii gogorodo. Maantana meeshaad fadhida quruxda badan horta rag baa dhisay, horta qabso. Waa indhihii ummadda Soomaaliyeed. Haddaad noqotay ulbooca adigay ku dhibaysaa sheekhow. Waxaan se doonayaa marka ugu horeysa xabsigaagan aad ka sheekaynayso keligii Soomaali, war annagu kuuma naqaano inaad keligaa Soomaali tahay. Haddii munaafaqadii kale aan ka tagay adiga iyo Gabre iyo inta yar shalayna ulbaa lagaa dhigtay, halkaasaana ku geyso, xoogaabaad qaadatay. Su-aalaha ku dul hoganaya baana la doonaya inaad ka jawaabto. Bal intaadan wax kale noo sheegin, Qalbi Dhagaxow, Ilaahay nin buu kaa dhigaya. Horta waxaad noo sheegtaa walaalow sida alambaqo ilmo loogu dhalay oori loogu dhaqdo. Horta ummadda Soomaaliyeed u sheeg oori sida alambaqa layskugu geeyo ee ay ilmo ugu dhasho. Waa su-aal ummadda hortaagan, ummadda ku qanci. Oo qodobka labaad, in adeerow shalay waxaad tiri ninka la yidhaahdo adiga iyo Xasan Firimbi baan idin weydiinaya. Xasan Firimbi wuxuu yidhi Farmaajaa inoo yeeray, wuxuuna yidhi magqaata. Xasan Firimbi oo agtaas hadda ka fadhiday Qalbi Dhagax, shalayna adigaa nagu yiriyo fardi baad ka dhigtay, qof baad ka dhigtay. Wuxuu hadda waa wax duuban, waa wax in record ah, ma aha wax aynu raadraadinayno, waa inta record. Wuxuu qof baad ka dhigtay, keli baad ka dhigtay. Farmaajuu ahaa, keligiisuu ahaa, cid la wadaagtay ma jirin. Qalbi Dhagax dhiibistiisa annagoo 9 xildhibaan ah oo Ogaadeen ah ayuu inoogu yeeray, wuxuuna yidhi qofi ilama laha, ana iskale, kaligaybay ahayd, waa layga awood badiyey, magna qaata, caruurtiisana igala hadla, dumarkiisana waxbaan baraya, dumarkii uu qabay oo labada ahaana waxbaan baray. Afkaagaad Frimbiyow ka tiri, miyaydaan gob ahaynina wasaag fadhidana maxaad u qaban weyday hadalkii u ekaa xigmadii waba ee Rooble Madhoodhow ee ushan booca ah la doonayay in ummadda Soomaaliyeed rajadeeda, ummad waliba Ilaahay halyey buu u dhalayay, halyeygeeda lagu maagayay. Bal Farmaajaha ii joogay wuxuu gar iyo gardarra leeyahay, isaga dib baan ka xusi doonaa. Waqo afkaagaad ka tiri Qalbi Dhagaxow ul yahay boocaahe aan waxba qaadaynin. Farmaajo ahaa qofka idhiibee, ma ahaynin Khayre. Maxaad jamac uga dhigtay hadda? Awal fardi buu ahaa, qof buu ahaa, single buu ahaa, maxaad hadda labada uga dhigtay? Waa haddaad hadda gob tahay. Intaasaan leeyahay. Su-aalahaygii baan weli sii wataa. Soomaali nooma ihid, annagu Soomaali baynu nahay. Adiga xabsigaagu haddiiba munaafaqada kale ta dhugtan xusi doona iyo aynaan gaarin iyo af muxuu ahaa alambaqa dhexdeediyo af libaax jacayl galay waa odag ka sheekee. Haddaad adigu beenisay oo meel oori la iskugu keenay ilmana lagu dhalo hoteelka noocaasa, hadday alambaqa tahay oo adeer noloshoo dhan ba iyadaaba kuugu fiicnayde, maxaad la cabanaysaa? Ilaa noloshii aad ku noolaad waynu arkayno, indhahaynu saarayo, dee waa ta dhex taalla. Afkaagaad ka tiriyo waxaad tiri raashinkiibaa iga xumaaday oon cuni kari waayeyo, oorideediiba ii keeneen, dabeetana ilmaan ku dhalay. Oo adeer waaba hotel, waa Miami, waa Hotel Jazeera iyo Hotel Liido agteeda maan iska degaba, anaaba raba maad igeysid marka ya haddiiba nolosha noocaasa leelayo. Ummadda Soomaaliya lagu jawaabto waa la doonaya. Munaafaqad iyo dabadhilifnimo iyo dabaqoodhinimo dadkaas iyo caawa waxaad la soo fariistay int iyo gabadhii meesha kugu dhalaysay iyo naagtii lay keenay iyo wixiiba way isu keena fasirayaan, wixiiba way isku keena fasirayaan. Waa kufsi, waa masuq maasuq taageer, waa dabaqoodhinimo, waa hooga iyo baas. Balse waxaan ku leeyahay ninkaad udan lahayd markii hore haddaad single ay arrintaadu ku ahayd oo haddaad hadda damacday Ama kuwii damcay ay kuu soo wateen iyo Rooblama Dhoodhow iyo waba kaligaa, haddii xataa qof la xirayo, kama qiimo badnid kuwii laga soo dareeriyey xabsiyada ee hooyooyinka Soomaaliyeed ku dul ooyayeen. Kama qiimo badnid haddaad kaligaa dadka caanooleyda, shaahleyda, dabakafuulada, caseeyayaasha iyo yaahida dhegahala haddii ay damcaan inay kugu kaambeyn gareeyaan ama kugu qabiileeyaan oo ay codadkii aan maqlayee liitay ee ayaanyoofnimada ahayd, haddaad moodayso inaad dadka Soomaaliyeed ku kufsan karto ama ay ushaas booc ah ay wax jebin karto ummadda Soomaaliyeed higsigeeda iyo horumarkeeda ay hor istaagi karto, annagu adigu qof baa tahay. Halgankaad sheegaysahayna ma ahayn halgan ummadda Soomaaliyeed. Halgankii Soomaaliyeed waa idinkii diiday. Ogaadeenya, Ogaadeen National Liberation Front lama yiraahdo, lama yiraahdo Western Somali Liberation Front lama yiraahdo, Jabhadda Gobonnimo Doonka Soomaali Galbeed. Taasaynu ku midaysana. Waa taad diideen. Waa tii markii laydinka qaaday, Itoobiyaanku uu idinka qaaday shaqadii ugu horreysay ee laydin dhiibay ee meesha la yidhaahdo Soonka Shanaad marna loo bixiyey ee dhulka Soomaali Galbeed hoggaankeeda dowlad goboleedkii. Markii shaqada laydinka qaaday baa tira waynu jabhadeynaynaa, waxaana la yidhahdo Ogaadeen National Liberation Front shuqulna kuma lihin, kuma kulanno Ogaadeena, Soomaali baynu ku kulannaa. Waa idinkii laydinka halgankii aad sheeganayseen halkuu ku dambeeyey, halkuu ku dambeeyey oo ah waxaynu nahay xisbiga Ogaadeen National Liberation Front ee u doorasho u baratamaya Etoobiyaannimo ah, oo macnaheedu ay tahay mar haddaad xisbi tahay, hadda beenadii ka sheegi maayo, xisbiga gobonnimo doonka haddaad sheeganayseen, xisbiga doorashada ku jira ee Etoobiya ugu jira ee Etoobiyaanka ah ee isla markaa la baratamaya xisbiga Barwaaqo ee dhinaca jar, isla markaasi aad leedihiin, waa maxay macnaheedu? Xisbi baynu nahay ka galaya Etoobiya doorasho ka galaya, xuduudahan ogolahay iyo constitutionka dalka. Ma ihii ninkii lala hor iman lahaa. Allow run been, allow been run loo hayaa ba'day oo munaafaq aniga la ii hayo baaba'ay. Badow dadka ma burbur, ma dhegale in caaqna mihin. Caaq waa mid, caaq laba maahe, waa mid, waana ONLF iyo noocaaga. Munaafiqna waa idinka intaan noolahayna wallahaana munaafiqiyo bilaahi tallaahi uu inta Soomaaliya wax ka dhex qaato uusa banaanka la istaagay. Maxaana ku dilayaa? Runta iyo wax ay iyagu afkeeda ka yidhahdeen, constitutionadooda, dhaqanadooda, wax ay iyagu yidhahdeen wax u qoran intaa unbaan ku garaacaya. Idinkaa iska hor imanaya, adaa isdilaya. Su-aalahan ku dul hoganay waa maxay? Xisbi gobannimo doon ah oo haddana aqoonsan xisbi fiiriya, waa jabhad gobannimo doona, haddana waa xisbi wadaniya oo u halgama muxua doorasho doonaya inuu u galo dalkii uu ka go'ayay. Yani waa aqoonsan yahay constitutionkii. Waa inaad kow markaad xisbi tahay ee aad doorasho ku jirto, waa in aad tahay kan ogol xuduudaha, kan ogol dastuurka. Munaafaqada jilacsan ee caatada ahee jahliga ahee badowga ah iyo adigio ul booc ah lagaa dhigtay oo uu kaa dhiganayo kii dumarka iibin jiray, gaalada u sujuudaya, baqbaqtiday ee sawaaxiliga ah, kii kale ee qooraha taataabanaya sawaaxiliga ee aanba gudnayne Uhuru Kenyatta go'a u cunaya, xaniyaa taataabanaya, warguska iga taaban lahaa. Nooca noocaasa ee yaahida ah ee ummadda Soomaaliyeed yayda lagu soo fasaxay ah ee isku dayayaa in ay dadka waxqabadka ah ee Soomaaliyeed, rajada ummadda Soomaaliyeed inay usoo xaydxaytaan. Waxaan leeyahay Maxamed, ninka la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Xayd ee 1977kii isaga oo dalkii Soomaali Galbeed, maaha Ogaadeen, Ogaadeen national maaha, Ogaadeen maaha, isagoo Soomaali u halgamaya lagu qabtay dagaalkaas. Dabeetana aynu arkaynay Ra-iisul Wasaare Khayre intuu u tegey 1977kii baa la qabtay. Ciidamadii la isdhaafsanayay uu ka haray oo way khiyaameeyeen. Waa ciidamo annagaba kuwaan la hararay.
Markii isagoo halkaa xabsigii ku jira maqlay 1991-kii dalkaagii wuu burburay, dadkaagina waa isdilay, ku waashay xabsigii ee reer Boorame, ninkii reer Boorame ee Cabdirasaaq Maxamed Xayd Buux, Cabdirasaaq Maxamed Buux ee laga soo kaxeeyey meeshaas, ee intuu markuu intaa maqlay waashay, ee timihii ku baxeen, ee ciddiyihii ku baxeen, ee loo tegey, ee xabsigii laga soo saaray, ee Boorama lagu soo celiyey, ee aynu daawanayna indhaha ku haynay, iyo adiga kuma ku leh, kuma mudan? Ma adigoo munaafaqahoo lagugu danaysanayey oo dowladdii Soomaaliyeed Gabra doonayey in uu kugu dumiyo doonayey, iyo Tigreegii iyo qoladii ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigee musuq maasuqa dumarka iibin jirtay, fataalada ahayd ee nidaamka fataalnimada ahaa baa ummadda Soomaaliyeed in la tiri karaa? Waxaan leeyahay xabsigaagu noogama duwanaa shaqsi haddii xataa aad nadiif tahay, balse waxa qiima noolahay baan kuu sheegaya. Dhalintii dalowdee dacdarrada ka carartee tahriibta iyo diiftii dalagtiri kasii daran xabsiyada ku daydnayd, tiiyoon cididanaynayn, ilan kii ka horreeya dumar ku iibsanayeeye, ma hawl kaluu karaya? Dumar iibi iyo Ilaahay keyrkii u foorarso iyo hantida shacabka boob iyo in xabsiya looga daba taga dadkii ku xiraa waa waxaan isqabanay. Waxaan ku leeyahay annaga waxa qiima noo leh baan kuu sheegaya oynu wax ka leenahay. Dhalintii dalowdee dacdarada ka carartee tahriibta iyo diiftii dalaq tiri ka sii daran xabsiyada ku daydnayd, tiiyoon cididanaynayn darxumida ku noolayd, khayrihii ka daba tegay ee soo dareershee dalkoodii ku celiyee, hooya dabacsan laabtiyo waalidkii duceeyeen iyo kaan mar nabadayin waa dalgad, badgad, diingad, dumargad, dan ay dabadhilif oo dumarka iibiya iyo kaan mar nabadayin ma sinee dadkaygow lagu diirsaygii kacay, run iyo daacad lagu hubo aan dictator noqonayn. War Khayraa doontan wadi karaa inaad ma nihin waxa la yidhahdo Ogaadeen national. War waxaynu nahay Soomaali. Ma indharidi kartid anyaanyuf kula socda iyo Rooble waba iyo wax kolamadaho. Wallaahi baanay iyo bilaahi ummadda Soomaaliyeed kacday hadday hore u kuftay ilaa Bay iyo Bakool baynu arkaynay wixii ka kacaya, wixii ka dhacay. Su-aal bayna isweydiiyeen, waana iskaga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen su-aashii ay isweydiiyeen markii ugu horeysay: "Soomaaliay ma daasheen?" bay yidhahdeen. "Soomaalaay ma daasheen? Goortaad isdooxdeen ma daciifay xooggii? Dibadaha ma meerteen? Dalla'aan ma dhaxasheen?" Intaa markii la ka jawaabeen, rag iyo dumar bay iskaga jawaabayeen. Waa intay wax garadka ahayd, maaha caanooleyda, ma aha haddii lay ku roon yahay shaaleyda masaakiinta ee siyaasaddu soo gashay ee aanay waxaanay aqoon dhex cararaysaa ee qalbi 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 ee aan aakhire iyo adduunya midnaba geeridii rasuulka aan waxba ka ogeyn. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhaq nabi maqash nabigii maqashay?" Calayhi salaatu wasalaam. Nooca noocaasa ma ahee, xikmad baa lagula hadlaya. Waa ka jawa su-aashii la isweydiiyey ee Soomaalida ay qalbi dhagaxo isweydiisaa waxay ahayd: adiga iyo anyaanyufka iyo Rooblawaba iyo ninkii eygii dhiqi jiray Michael Jiis iyo waxa aad ordaysaan, waxa aan ku war iyo wabaadiini waxaa bedelaya. Soomaalidu su-aal bay isweydiisay: "Soomaaliya ma daasheen? Goortaad isdooxdeen ma daciifay xooggii? Dibadaha ma meerteen? Dalla-aan ma dhaxasheen?" Intaa markay yidhahdeen bay intii kale u jawaabto, Bakool iyo Bay baa looga jawaab. Taasi waxay yidhahdeen: "War su-aal laysdul taagoo lagu daaha maahoo daah nagama saare." Hadde waxa wey waxaynu wada ogna, waxaynu ognahayna noogama dhigi kartaan waxaynaan ogeyn. Doqomana miihinoo doqmo waa laba maahe, waa mid, waana idinka ulihiina booca iyo dumar gedistiina iyo wabaadiina iyo nacasnimadiina iyo hooggiina nooga filan intaas iyo ulxunoo booca oo qalbi dhagax qalbi dhagax la yidhahdo loo ordo. Waxay yidhahdeen: "Su-aal laysdul taago lagu daaha maaho daah nagama saaree, diga rogasho xaggeen ka diga roganaynaa? Dumargad, badgad, diingad oo Ilaah qayrkii u sujuud, Jigjiga waa xorriyadna maaha baynu ka diga roganaynaa. Su-aal laysdul taagoo lagu daaha maaho daah nagama saaree, diga rogasha waa gare qaran doonisteeniyo Dib u kabashadeennan kumaa doonta wadi karaa? Su-aashaasaan isweydiin, kumaa doontan wadi karaa? Qodha iyo xerada iyo dhulka dadkii markaa waxay yidhaahdeen daalac naasil ma ahee, dal wuxuu ku dararaa dambarkii la maalaa, cilmi lagu dabaalee danyartii waxbarashada damacood ka harayee duruufuhu u diideen dul tubnayd gidaarada iskuulladoodii ninkii loo wareegayo dumarka iibsanayay baad u kaambeen garanaysaan. Damal shaydaan, dumar gad, fataal, haab haabte, waxba mahambeeye, kastoo maxade, wax mas-uul Xasan Vijay Kumar iyo damal xaaraan iyo wax uun doonaya dadkan say u dhacaan. Yaa waa iga qabye, xaa kaa qabya, waxaan dhacaya iga qabya, saad yeela, yaa waa buuxsami lahaaye. Caqliyadda noocaas ah baa ul booca lagaaga dhigtay jinni kula tegiye. Daalac naasil maahee, dal wuxuu ku dararaa dambarkii la maalaa, cilmi lagu dabaalee danyartii waxbarashada. Intii kale waxbay heleen, iskuulley heleen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee reerahoodu ay faramarnaayeen, carruurtoodu gidaaraday fadhiday wada casayeen, iskuulladoodina inta la boobayo kuwaasu boobeen. Tareenaan wadhaa, tareenaan wadhaa, bas tareenkii ku wataa mataqaanin, tuug tuug dhalay iyo xaaraami iyo kastoo maxade iyo gogorada madaaye wada, haddana mas-uuliyad loo dhiibay, waxaasay wateen. Waa tareenkaas waxa saaran iyo waxa uu sheegay waa runtiis. Tuug tuug dhalayoo dhanaa saaran. Waa aqaana instituutadii Suudaan iyo looga soo baxaya Indonesia, Malaysia, sow kuwii maha kuwaan qiinay? War kuwaan aragnay sooba managaa indhala. War kuwii dhulka laga boobay, dhulkii Soomaaliyeed ee ku yila gaadiidka, war kuwii baysan inta kuwii maxay abakaartii sooma? War ma kuwaasaa ummad hor iman kara maanta? Aqoonta marka aan leeyahay dalka la yidhaha Singapore hanti kala male, aqoon buu meeshaa ku gaaray. Dadku haddaanay aqoon lahayn meel lama gaaraan. Daalac naasil maahee, dal wuxuu ku dararaa dambarkii la maalaa, cilmi lagu dabaalee danyartii waxbarashada damacood ka harayo duruufuhu u diideen dul tubnayd gidaarada, khayrihii ka diray ee iskuullada u kala diray, intii kalena daba waday intaan roob la wabaa imaan oo uusan Farmaajo inuu danaysto intuusan damcin ee aan walaacdaana noo iman. Aryaa waa lay dilay, waa layga adkaaday, wabaa iyo guulwadaan ahaan jiray, muxuu ahaa, ubaxaan ahaan jiray asaan iyo madaxweynahan intuu imid, anaga iyo madaxweynena isfahmi karna, ma ogtihiin? Hee haye, waxaan ahaa jirnay, waa waray kafeeyaan isla cabnay. Haye, markaas hadda khudbad dhan bay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ahayd, waa dhegaysanayseen. Anigu dadka been kama sheego, laakiin waxa ay sheegeen ma ilaabo anigu. Asalaamu calaykum, khudbad dhan ujeediya, khudbad dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hee, waan idin salaamay, iifa fadhiista. Waa khudbad dhan, waa Villa Soomaaliya. Aniga iyo madaxweynehu inaan isfahmayno aan rabaa inaan idiin sheego. Maalin dhaweedaan kafee isla cabnay oo intuu ra-iisul wasaare noqdaya, markaasaan ku iri, madaxweyne, ubaxaan ahaa jireen, ma ogta ubax? Markaasuu uu yidhi, haye, saane wax badanaan ahay, suiye xaggaad ka ahayd? Saane Wardhiigle yaan ka ahay. Siye ha anigu buu ahaa jiray. Saane xaggaad ka ahayd? Markaasuu yidhi, waa beri. Markaasaan idhi, ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantay. Marka waa isla shaqayn karnaa, laba ubaxaan ahaa jirna, inaan isfahmi karnaba saasaad ku ogaahaysid, saasaanba isku fahmi karnaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Aniga awowgay baa yidhi, doqontu doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Xikmadda noocaas ah ee jahliga ah baa doonaysa in ay gob ilbax ah oo afyaqaan ah oo aan afgaroocyo ahayn inay maanta inta afduubto lagu wareejiyo dumar la iibsanayo. Managaa wada fataallaa? Kii dumar u fat, kii gabar u beec tahow taageer waxaas. Annagase gabdha noo beec maha. Wallaahi baan la iibinayn, wallaahi baynaan shuqul ku lahayn, wallaahi baynaan inaan caarkeena la iibinayn. Qof walbana wixii laga bartay baa laga sugayaa. Qofka rabaahuna waxaasuu ku rabaa. Gabdha noo beec maaha. Qofkii doonaya inuu dumar u iibiyo nooca noocaas oo gaysta gabdhihiina gurigiina haba'e, kuwaana beec maahane. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa, dalkan dumarkiisu iib maaha, baddiisu iib maaha, berigiisu iib maaha, diinteennu iib maaha. Ilaahay keyrkii loo foorfoorarsadana na hogaamin mayso. Ulxunoo booc ahoo dhagax dhagax la yidhaahdana waxaan leenahay Adigu keliya kala garbax intaadan ummad kale ka garbixin. Laakiin dadku waxay yidhaahdeen daalac naasil maahee dal wuxuu ku dararaa dambarkii la maalaa, cilmi lagu dabaalee, danyartii waxbarashada damacood ka harayee duruufuhu u diideen, dul tubnayd gidaarada khayrihii ka diiray ee iskuullada u dayree badigood u kala diray, intii kalena daba waday aqoontaana deeqdee aynu dunida dhaafnee lagu diirsaygii kacay, run iyo daacad lagu hubo aan dictator noqonayn, run iyo daacad lagu hubo aan dictator noqonayn. War Khayraa doontan wadi karaa. Waxaad jamac uga dhigtay adigaa yiri Khayra kuma jirin, muxuu ahaa, wuxuuna ahaa Farmaajo. Waxaad haddana uga dhigtay jamac. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, halkaasi maanay noo caddaynayn. Shalay Farmaajo waa ku mahadsan yahay inuu ku dhiibo wallaahiya, waayo duntaada noocaas ah waxii lagaa doonayana way isu markhaati kaceen. Waxaan leeyahay Farmaajo, thank you very much. Yes, Farmaajoa ku dhiib, waa ku faraxsanahay, waa sax, waayo dhaqankaaguba soo kan ma ahayn, sow ma ahayn kii ku jiray meesha reer Alambaqo ee oorida loogu geeyay ilmaha ku dhalay. War adeer, dee hoteelkaas isaga ah Farmaajo waa ku mahadsan yahay baan leeyahay. Waaba ku raaxeeyey, mad u mahad celis, inkastoon ogahay intaad qaadatay inay yar yihiin. Waxa ku heshiiyey arrinkaa isagoo huna waxay ahaayeen way inoo caddahayo. Waxay ahayd dowladdan iyo dadka, anagu dadka shacabka Soomaaliyeed dalkan lahaayaan ahayn. Waxaan ka daalnay dumar la iibinayo, waxaan ka daalnay ee Carab ee weliba da lagu xulayo, da lagu xulayo weliba caarkeennii dhaqan aynaan weligeen arag. Waxaynu ka daalnay dhulkeennii oo la boobayo. Waxaynu ka daalay mas-uulkii annaga ummadda Soomaaliya imaamka u ahaa oo Ilaahay kayrkii u foorarsanaya sawaaxili baqbaktiyey oo buuryo leh oo dhulka daadsan, Ilaahay keyrkii isagoo siyaasadiisu halkaa tagtay. Waxaynu ka daalnay oo aynu qaadan la'ayn beentii sida dhulkii la boobaya keliya maaha ee dhulkii European Unionka uu ka dhisanayay meesha la yiraahdo Xalana dhexdiisa, dabeetana uu lahaa Soomaali ka wada shaqay doonta ee warqadu kasoo baxday la xataa haddii uu baasaboor jinsi kala haysto kama shaqayn karo. Waxaynu ka daalnay wax qabad la'aan, qabyaa qabyaa maxaa qabyaa ninkeedaa dhamaystir, xaa u qabyaha ii sheega, halka shaquu qabtay ii sheega. Ilaa bal maanta oo aan ahayn xildhibaan la dilo, dhul la boobo, Ilaahay keyrkii loo sujuudo, Jigjiga waa xor iyo xorriyadu uma baahna musuq maasuq iyo boob. War waxaan ahayn oon ka dhaxalnay iyo lacagtii Maraykanka uu soo dhacay, aryaa idin kore nus qaata, idin kore nus noo soo dhiciya. Ceebta noocaasa iyo nooca noocaasa markaynu aragnay Rooble iyo Khayre iyo Farmaajo markay yimaadeen, waynu ku faraxnay wax la qabanaya. Soo maydaan garan? Taasi waxay keentay inaan dowladdii la qabsano oon irahdo war wixii la bobay. Markaynu la qabsanay, see loo kala furaa dowladdan iyo shacabkeedu iswataa waa istaagayaana Tigrey iyo sidaa ku fekeraa dowladda meeshaa ka dhalanaysa. Gabri oo Xamar joogay, dabeetana anyaanyufkii dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danleydii wada daba dhilifka ahayd ee aaminsanayd, maxaa idinka galay hadday qabri iyo qaajo iyo qaxooti galaan? Idinku ka dhista, ka dherga, meelna wax ka dhigta. See loo kala furaa? Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxa la dhiiba, la yidhaha waa haliyey haye, ama ha diidaano, ha dhiibi waayaano, Qalbi Dhagax geliya meesha, Qalbi Dhagax gal, arrintan diilkaana jira gal. Haddii la dhoofiyana dadka iyo qabiilka dadka Soomaaliyeed iyo waxa isqabanaya iyo dowladda, haddii aan la dhiibinna Etoobiya sidaa ha kusoo gasho, ha ku burburiso waxan meeshan dowlad baa le kasoo socota, dadkii dowladda waa israaceen. War dadka sidaa wuxuu og baynu nahay, booco iyo how boocu dhalay qofka dadka sidaa wuxuu og baynu nahay, adiga iyo dalgadyada iyo badgadyada iyo Rooble wabaacyada iyo waxa iswatahayba dad sidaa wax u garanayaynu nahay. Farmaajona waxaynu leenahay yes, Farmaajaa ku dhiibay, laakiin thank you very much. Daba dhilifin dalkan laga dhiibi way ahay wixii aad samaysay baynu arkayn, lamaana ma ahayn. Waxaa kuu soo haray su-aal kan adoo ha kambeyn garaynaysid ee Xasan Vijay Kumaar ah, ninkii ugu horreeyey haddii qadiyado jirto Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna yaa yiri. Ilahay baan idinku dhaarshay balaag hadda ONLF la yiri waa maxaa ahaa ii sheeg baa la xaaraantinimeeyey. Markii la xaaraantinimeeyey, Farmaajo ciidamo ugu horeysa xaaraantinimeynteeda. Xasan Vijay Kumar miyaan inta Jigjiga tegey uusan oran Jigjiga waa xor, xorriyad ma baahna? Haddaad halgamayseen, xaggeed u halgamayseen? Hadduuba yiri waa xor, xorriyad ma baahna, waa Etoobiya. Laba, haddii yiri Ubo iyo Ugus waa isku mid, haddii uu yiri isagu Ugus ururka gumaadka Soomaaliyeed Shabaab iyo Ubo ururka barakicinta iyo baabi'inta Ogaadeeya, Ubo u'du waa ururka, ba'da horeysaahe waa barakicinta, ba'da ubo weeyaan, ba'da labaadna waa baabi'inta, o'da ugu dambaysa ubo ana waa Ogaadeen. War arrinkeennu Ogaadeen waa dhaafsiisan yahay. Dowladnimadu geel lasoo dhacay maaha, gobonnimadu geel lasoo dhacay maaha oo iidoor laga soo dhacay eega kobtan tadan kaga soo. Ogaadeen waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, laakiin caqliyadda noocaasa kuwii ku taliyey Ogaadeenna halkaad aragtay ay marsiiyeen. Talada noocaasi nama anfacdo, Soomaaliya ma anfacdo. Hal qabiil bay naga baabi'isay oo xabsi Ogaadeen ku gurtay oo xaar laga dhargeeyey oo dumarkii laga laayey oo raggii laga laayey oo aan wax laga haynin, result aan laga haynin. Ogaadeen dhibkaad u geysateen baa annaga damaq noogu filan. Inta wax garanaysaana garan karta, inta ogaadeenaysane qabiilaysanuna de qof qabri ku jira baa dhaama qof aan dhimana noolayn ka soo qaad. Maxaa waxa in wax laga faa'iidaa? Anigu weligayba waxaan lahaa war sidana sax maaha oo maxaanan ku lahayn. Markii halgan dhaco waxaa laga rabaa sida Daalibaan maxay nooga duwan yihiin? Waa taas Afghanistan hantay. Waxay nooga duwan yihiin Ogaadenya oo ah wixii gaalkuba ugu talagalay inaanan ku kala bixin. EPRDF Tigree ah maxay idinkaga duwanaayeen? Because Ogaadenya halgankii la qabiilo doqomeeyey. Dabeetana waxaa ka soo baxay resultagii ka soo baxay wuxuu noqday eegad waxaynu nahay xisbi wadaniya oo Etoobiyaan oo doorasho gelaya oo la yidhaahdo Ogaden National Liberation Front. Haddana waa xisbi. Labada eray keliyaan ba isqaban: ururka gobonimo doonka Ogaadeen iyo haddana xisbi baynu nahayo. Horta labadaa ishaleeshiiya keliya. Xisbi baynu nahayo, xisbi Etoobiyaan oo doorasho gelayaynu nahayo. Doorashan waxaan u gelaynaa in aynu hogaamino dowladdaas Itoobiyaanka. Labadaas keliya. Marka munaafaqada liidnimada ah ee noocaas ee ninaysan marin baad jooga. Allow beenlow, allow beenlow, aniga lay hayaa ba'ay. Allow munaafaqad aan u nool ahay baa ba'day. Allow booc xun oo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo wabaa ay meesha la soo fadhiistaan oo doonaya, niman doonaya inay dumarka noo iibiyaan oo dhulka noo boobaan oo ay maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay keyrkii noogu sujuudaan istaa lagu matelaan. Intaan anigu u noolahay wallaahi baanay kabanayn dalkeennana. Waxaan leeyahay dalkeenna horta meesha aad ka hadlaysana rag baa soo dhisay golaha, rag baa soo dhisay, booc baa ka baxayay, shaahlayna waa dhex fafadhiday, rootiga shaahna waa lagu iibinayey, buushash bay ahayd. Aa ku soo haray nama halkii sidii aad sida aad ONLF ay tahay nagama dhigi kartid. Munaafaqadii iyo noocii aad u wada shaqaysanayseene maanta way soo dhammaatay. Dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumarka cid dambe no dumar beec nooma ahee, batroola noo beec ah, batrool baa noo beeca. May maqlaysaan? Waar dowladnimada iyo badaheenu noo beec maahee, muus iyo beero wax ka soo baxay iyo lo iyo geel iyo ari baa inoo beeca. Damiirka dadku isku mid ma aha, dadnimana waynu ku kulannay. Inta wanaagsan baa badan. Waxaanse leeyahay, hadalkayga waxaan kusoo xiraya, kuwa aad eedaynaysaa waa kuwii samadaa dusheen iyo hawadii dalkeenne Rabbi noogu deeqee diyaaraduhu marayeen, duhur nagala meershee dambarsaday shisheeyuhu, Dameer farowga daaqiyo duurjoog sidaan nahay, cidinaga dan weydiin, doondoonisteediina hore looga daalay, doondoonisteediina hore looga daalee, quusi ay dul taagneed laga quustay, saddexda dowladood qaybsanayeen markii xarle Nairobi laga maamulay. Doondoonisteedina hore looga daalee, quusi ay dul taagnayd dib u soo xoreeyihii, dayixii mudh soo yiri, lagu diirsaygii kacay, run iyo daacad lagu hubo, aan dictator noqonin. Khayraa doontan wadaye ama marada jiita ama sidii Uhuru Kenyatta xiniinyaha marada ka taataabtay ha yidhahdo ka tag baashan iyo baarada, ama wabaa dhaha, ama dumar inaan mar kale yidhahdo tareenka lay saaraya wixii fataal ahaa iyo dhaba tareenka isaanu tareen wadhaa basba maa tareen waxaad ku wadataa fataal, tuug, dhaqan xume, lufluf doon, anyaanyuf, tuke, qaaqleeye iyo wax liitaad wadataa. Ummadda Soomaaliyeedna arrinkaa isaga shuqul kuma laha maanta. Adamal shaydan naclatullaahi calaykum baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Soomaali weyney yacnan sii badani, roob lawabaabaa ii dhiman, isaguna wuxuu heli doonaa abaalkiisii. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.